Mar kale isku soo noqod wanaagsan khiyaarteena daawanaysay. Waxaan ku horumaraynaa marka hore Xisbullah iyo gantaalada ay ku weerareen deegaanada Israa'iil iyo wararka soo kordhay. Seeriga digniinta ayaa maanta isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, kadib markii xoogaga Xisbullah ay qaadeen weerarkii ugu cuslaa toddobaadkan. In ka badan 70 gantaal ayaa la sheegay inay Xisbullah ay maanta ay ku tuureen xarumo kala duwan oo deegaano, saldhigyo iyo goobo ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen ah. Waxaana soo baxaya in saldhigyo military ay gantaalada ugu badan ay ku dhaceen. Sidoo kale xoogagu waxa ay soo bandhigeen caddaynta muujinaysa iyaga oo soo riday diyaarad drones ah oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, diyaaradaas oo sida wargeeska iyo Yedioth Ahronoth uu baahinaya magaceeda uu ahaa Hermes 450, waana diyaaradaha sahanka. Israa'iil waxaa kaloo ay xaqiijisay in qaybo badan oo bartamaha Israa'iil ka mid ah ay gantaaladani ay soo gaareen iyo diyaaradaha drone ee dhinaca xisbiga ka yimid. Waxaana janaalka 13aad uu baahinaya Israa'iil 70 gantaal inay la egyihiin gantaalada maanta xisbiga ay ku weerareen gudaha Israa'iil oo inta badan ku dhacay deegaanada waqooyiga. Goobaha ay gantaaladu ay gaareen waxaa ka mid ah magaalada Akre, magaalada Karayood ee dhinaca iyo buuraha Jaliil loo yaqaano. Sidoo kale magaalada duqa magaalada Kiryat Bialik lagu magacaabo wuxuu xaqiijiyey inay magaaladiisa ay gantaale ay kusoo dhaceen. Magaaladan waxay u dhowdahay Xayfa. Xayfana waa sida koonfurta Bayruut. Sida Israa'iil maalin kasta ay gantaalo ugu garaacdo ayay xisbigana iyagana gantaalo halkaasay ugu garaacaan. Marka magaalada Xayfa iyo duleedkeeda iyo warshadaha ku yaala iyo saldhigyada kala duwan dhowr jeer ayay xisbiga gantaalo ay ku garaaceen. Marka dhinaca xisbiga la eegana, maanta waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen warshada militariga ah ee Sevalon lagu magacaabo oo aan barnaamijkeenii hore kaga hadalnay. Warshadana waqooyiga magaalada Xayfa ayay ku taalaa. Sidoo kale waxay shaaciyeen inay soo rideen diyaarad drones ah. Waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaameysadeen deegaan shacabka Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey oo Maalo Tarshiisha lagu magacaabo. Muuqaalada deegaanka laga soo bandhiga ayaa muujinaya gantaalada xisbiga inay ku dhaceen dhismayaal ay dadka deganaayeen, iyadoo dadka rayidka ay weliba muuqaalo ay soo duubeen oo caddaynaya in gantaalada xisbiga ay soo gaareen gudaha deegaanadooda. Waxaa kaloo lagu waramayaa inay markii labaad ay tahay deegaankan oo Xisbullah ay gaarayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Nahaariya iyo deegaano kale oo waqooyiga Israa'iil ku yaala, saldhigyo ku yaalana waa la bartilmaameysaday. Marka xisbiga gantaalada halkaasi ay ku garaaceen, khasaaraha Israa'iiliyiintu way qarinayaan oo wax xog ah lagama hayo. Keliya waxaa lasoo bandhigayaa marka deegaanka weerarka uu ka dhaco, uu soo idlaada kadib, muuqaalo deegaanka ku saabsan iyo siday wax uga dhaceen. Dhinaca kale, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta marka laga yimaado, reer Lubnaan iyagana weerar kala duwan ayay la kulmayeen saacadii lasoo dhaafay, oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxaa lagu waramayaa tan iyo maanta ilaa iyo toddoba ruux oo shacaba oo laba ka mid ah ay gabdho yaryar ahaayeen inay ku dileen dhinaca iyo Bayruut. 50 ruux oo kalena waxaa la sheegay shalay oo keliya inay ku dhaawaceen magaalada Tayre oo ah magaalo xeebeed ku taala duleedka magaalada Bayruut oo caasimada ah. Lubnaan ilaa iyo iminka 3110 ruux ayaa la diiwaangeliyey, 13,000 oo kalena waxaa la diiwaangeliyey, ilaa 14,000 oo kalena waxaa la diiwaangeliyey inay ku dhaawacmeen tan iyo Sebtembartii lasoo dhaafay. Waxaana lagu waramayaa 1,400,000 oo ruuxna inay ka barakaceen guryahooda tan iyo markii Israa'iil Sebtembartii lasoo dhaafay ay si toosa weerar kaga bilowday gudaha Lubnaan. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doona, insha Allah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo falanqeynaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga Xamaas mas-uuliyiintooda ku nool gudaha dalka Qatar in lagu wargeliyey muddo bila in loo qabtay oo dalka Qatar ay isaga baxaan. Sheekadaasi ilaa iminka dowladda Qatar kama aysan hadlin, waana tii aan ku falanqeynay barnaamijyadeenii hore, annagoo soo qaadanay wadamada ay xoogaga Xamaas ay ugu yaraan madaxdooda ay tegi karayaan. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waan kusoo celin doonaa, insha Allah. Marka la eego hadda waxaa soo kordhay macluumaadkaasi ka duwan. Dowladda Qatar waxaa lagu waramayaa in ay ka bixi doonto qorshaha dhexdhexaadinta ah ee Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Waxaa la isweydiinayaa maxaa sabab u ah. Si hoose ayaan barnaamijkan ugu falanqeynaynaa, laakiin marka hore aan akhbaaraadka iyo sida wax loo qoray ku horumarna intaanan falanqeynta aadin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ahayd warbaahintii ugu horreysay ee banaanka keentay macluumaadka ku saabsan in dowladda Qatar ay qorsheynayso inay isaga baxdo heshiiska dhexdhexaadinta Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, heshiiskaasoo ugu yaraan horseedi lahaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Wakaaladda wararka marka waxay macluumaadkan ay kasoo xigtay mas-uuliyiin dowladda Qatar ah. Isla telefishinka Aljaziira oo Qatar laga leeyahay ayaa wakaaladda wararka ee Reuters macluumaadkan kasoo xigtay, waxaana ciwaan uu uga dhigay "Reuters oo macluumaadyo helaysa, dowladda Qatar Waxay ka bixi doontaa dhexdhexaadinta magaalada Gaza. Isla telefishinka Aljaziira oo Qatar laga leeyahay ayaa macluumaadkan baahiyey. Marka ugu yaraan waxay ka dhigan tahay in sheekada waxay ka jiraan. Dowladda Qatar waqtiga rasmiga ay ka bixi doonta lama sheegin, laakiin waa fariin ugu yaraan u muuqanaysa inay tahay fariin diblomaasiyadeed oo hawada laysu marinayo. Maxaa yeelay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira cadaadis xoogan, iyada oo warbixinadeennii horena aan idinkula wadaagay in Qatar lagu cadaadinayo in madaxda Xamaas ay gebi ahaanba isaga guuraan gudaha dalka Qatar. Malaha sheekadan waa jawaabteeda. Haddii markaa ay dowladda Qatar ay isaga baxayso dhexdhexaadinta, sidee xaalku noqonaya? Tan iyo bilowgii dagaalka, dowladda Qatar ayaa qayb ka ahayd qorshaha dhexdhexaadinta ee Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, waana dowladdii Nofembartii lasoo dhaafay ka shaqaysay in maxaabiis dhowra la isdhaafsado, oo tan iyo 7dii Oktoobar iyaga iyo Masaarida way ku dhex jireen. Inkastoo Masaarida markii dambe lagu soo daray ee qorshaha dhexdhexaadinta, haddana dowladda Qatar nambarka koowaad ayay ahayd. Waa midda koowaade, Xamaas haddii ay isaga baxaan guud ahaan magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah, waxaa la isweydiinayaa Qatar maxay Qatar kusii ahaan doontaa? Sababtoo ah awoodda hadda marka laga hadlaya Bariga Dhexe, dowladda Qatar waxaa lagu tilmaamaa dowlad saaxiib dhowla ah dowladda Maraykanka, mararka qaarkiina waxaa loogu yeeraa dalaalka. Hadda ka hor dowladda Qatar way ku hanjabtay inay gebi ahaanba joojinayso heshiiska ama dhexdhexaadinta ay ka dhex wado Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, laakiin markii dambe way kusoo laabteen. Marka sheekadan haddana mar kale lasoo cusboonaysiiyey, ma waxbay dowladda Qatar ku bislaysanaysaa, mise waxaa la gaaray xilligii madaxweyne Joe Biden telefoonka lagu dhagaysan lahaa oo dowladaha Carabta ay gebi ahaanba inkiri lahaayeen madaxweyne Joe Biden, maadaama doorashada looga guulaystay? Ugu yaraan marka waxaa muuqanaysa in dowladda Qatar ay marar badan dadaal ay ku bixisay in dagaalka lasoo gabagabeeyo, laakiin waqti xaadirkan Maraykanka wuxuu doonayaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo ka hor intuusan Trump imaanin xafiiska shaqada, laakiin dhinacyada kala duwan way diidan yihiin. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta way diidan yihiin, Israa'iilna way diidan tahay. Maxaa yeelay, Israa'iil Joe Biden oo awood leh oo talada dalka Maraykanka hayo ayay warka maqli weysay, waana sababta keentay xitaa inay dad badan ay ka caroodaan xisbiga Dimuqraadiga oo doorashada sanadkan si weyn looga codeeyo. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana way diidan yihiin heshiis qabyo ah inay saxiixaan oo ciidamada Israa'iil oo jooga magaalada Gaza heshiiskaas in la gaaro uma cuntamayso. Waxaa la isweydiinayaa marka in dowladda Qatar suuragal ay tahay inay xisaabaad isku dhifsatay, maxaa yeelay Maraykanka wuxuu doonayaa dhibco siyaasadeed hadda inuu Joe Biden uu helo ka hor intuusan Trump xafiiska imaanin, oo uu yidhaahdo termkayga intii ugu dambeysay waxaan ku guulaystay dagaalka inaan soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken uu doonayo in uu wareego wadamo badan oo Bariga Dhexe ah, kana shaqeeya dagaalka iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa. Marka waxaa la isweydiiyey, dowladda Qatar ma waxay dhibcahaasi siyaasadeed u diidan tahay Maraykanka, oo waqti xaadirkan maadaama ninkii war laga maqli lahaa Joe Biden ah wax go-aan adag uusan lahayn, doorashadiina looga guulaystay, oo Joe Biden ismuujintiisa ah inuu yidhaahdo dagaalkii aniga ayaa soo gabagabeeyey, miyay dowladda Qatar kasoo horjeeda? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxyaabaha kale aadka loo falanqeynaya waxaa ka mid ah ka hor bisha December in heshiisyo waaweyn suuragal ay tahay in madaxweyne Joe Biden uu ka shaqeeyo oo dagaalka lasoo gabagabeeyo, ugu dambeynna uu yidhaahdo khudbadda ugu dambeysa marka uu jeedinayo: "Waxaan soo gabagabeeyey dagaalkii, adduunkii oo nabada ayaana ku wareejiyey madaxweyne Donald Trump. Sidaa daraaddeed wixii gadaal ka yimaada isaga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya."